Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha lixaad 2019. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo soo faragelinaya xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, ra-iisul wasaare Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka dhoofay magaalada Muqdisho, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo xilkiisa ku weyn kara xabsiga uu ku jiro Mukhtaar Roobow, iyo olole ka dhan ah Laftagareen oo ka socda magaalada Baydhabo. Maxaa ka soo baxay shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka uu ka qayb galay madaxweyne Farmaajo? Dhallinyarada Soomaalida Maraykanka oo islaynaya iyo cabsi xooggan oo soo wajahday waalidiinta Soomaaliyeed. Qaramada Midoobay oo cambaaraysay dilkii Khayre loogu geystay magaalada Gaalkacyo. Kim Jong Un oo la sheegay in uu laayay mas-uuliyiintii uu qaabilsanaa wadahadallada Maraykanka, iyo toogasho ka dhacday Maraykanka oo dad badan lagu laayay. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir janalka, gambaleelka taabo si aad u furato adeega joogtada ah ee 24-ka saac aan wararka ugu soo gudbinno janalkan. Ku mahadsanid in aad nagu soo biirtay. Haatanna warkiio fidsan. Abiy Axmed ayaa sheegay inuu xal u raadinayo khilaafka Kenya iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, taasoo laga cabsi qaba inuu keeno mar kale in safiirada la kala qaato oo xiriirka la isku jaro. Doctor Abiy Axmed waxa uu sheegay inay tahay waajib saaran xalinta khilaafka taagan, haddii uu taas samayn waayana ay ka dhigan tahay in xiriirka dhulka sii galaya ee labada dal ee dariska ah uu saameyn taban ku yeelanayo horumarka ay higsanayso xukuumadda Addis Ababa. Waanu ognahay dhibaato kasta oo u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya waxay kusoo biyo shubanaysaa dhankeenna. Sababtaasi darteedna waxaan jeclaan lahayn in aanu kala shaqayno sidii xal looga gaari lahaa dhibaatada, ayuu yidhi Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy ayaa dhinaca kale sheegay in xal u helista xiisada ka dhex alulsan xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi uu kala kaashanayo wadamada Eritrea iyo Suudaanta Koonfureed. Haddii aan soo qaato dhibaatada u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, waxaanu doonaynaa in Eritrea iyo Suudaanta Koonfureed ay wehelisay Etoobiya in aan mid kasta oo ka mid a ka caawinno oo aan ka taageerno sidii xal ay u heli lahaayeen arrimahaasi, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo u waramayey laanta af Amxaariga VOA da. Kenya ayaa sare usii qaadaysa culayska ay saarayso dowladda Soomaaliya, taas oo ay ku doonayso in xukuumadda Muqdisho ay dib uga laabato dacwadda dhinaca badda ee hortaalla maxkamadda ICJ, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan marnaba galdacwadeedkaasi dib u soo celinayn. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka dhoofay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka dhoofay magaalada Muqdisho, waxaanay u duuleen wafdigan magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Xasan Cali Khayre ayaa la filayaa in marka uu gaaro dalka Qatar uu kulamo la qaato madaxda dalkaasi, waxaana uu kala hadli doonaa xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii Qatar ay u kordhin lahayd taageerada ay siiso Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale la filayaa in madaxda dalka Qatar uu kala hadlo sidii loo bilaabi lahaa mashaariic kala duwan ay horey dowladda Qatar u shaacaysay inay ka fulinayso Soomaaliya. Khayre ayaa sanadkii hore dhagax dhigay dhismaha laamiga isku xira magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye oo ay dhisayso dowladda Qatar. Welina lama bilaabin mashruuc lagu dhisayo wadada 30-ka iyo sidoo kale wadada kale ee isku xirta Muqdisho iyo Jowhar. Dhanka kale, khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi, waxaana bilowday iskuday xilka looga qaadayo madaxweyne Laftagareen. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Shariif Sheekhuna Maye ayaa khilaafkooda waxa uu salka ku hayaa xariga Mukhtaar Robow ay gacanta ku hayso hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ku eedeeyey madaxweynaha inuu kaalin ku lahaa xariga Robow, waxaana uu amray inuu si degdega u soo daayo, isaga oo sheegay in xarigiisa ay iska kaashadeen madaxweyne Laftagareen iyo wasaaradda amniga Soomaaliya. Laftagareen ayaa ku gacan seeray codsiga guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaana uu iska fogeeyey eedeymaha loo soo jeediyey, isagoo ku adkaystay inuusan wax kalena ku lahayn xariga Robow. Shariif Sheekhuna ayaa waxaa la safan xildhibaano iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ee taageersan Mukhtaar Robow. Waxaana wararku ay sheegayaan in laga cabsi qabo in mooshin laga keeno madaxweyne Laftagareen. Xubnahan ayaa rumaysan in Laftagareen uu awood u leeyahay in madaxda dowladda uu ku qasbo inay soo daayaan Mukhtaar Robow, iyaga oo sheegay haddii Laftagareen uu xiriirka u jiro dowladda ay ku qasban tahay in warkiisa ay maqasho, maadaama aysan doonayn maamul goboleed kale oo kasoo horjeesta. Suldaan Shariif Cali Xasan oo ka mid ah waxgaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in walaac xoogan ay ka qabaan khilaafka laga cabsi qabo inuu meel xun gaaro, islamarkaana uu galaafto madaxweyne Laftagareen. Dhanka kale, maxaa ka soo baxay shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka uu ka qayb galay madaxweyne Farmaajo? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ka qayb galay meertada 14aad ee shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka, kaasoo diiradda lagu saarayay iskaashiga amniga iyo horumarka dalalka Islaamka. Shirkan ayaa laga soo saaray baaq wadajira oo loogu magacdaray Baaqa Maka, kaasoo adkeynaya midnimada dowladaha iskaashiga Islaamka, lagana soo horjeedo ururada argagixisada ee fikirka xagjirka ah ee dhibaatada ku haya dadka muslimiinta ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta uu shirka socday waxa uu kulamo kala duwan la qaatay qaar ka mid a madaxda boqorada iyo amiirada dalalka Islaamka, isagoo la wadaagay dadaalka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku bixinayaan horumarka iyo dowladnimada. Waxaanu ka codsaday dhankooda inay sii kordhiyaan taageerada isgarab istaagga walaalahooda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa xusuusiyey hogaamiyaasha uu la kulmay dhibaatooyinka ku gadaaman muslimiinta ku nool daafaha dunida, oo shirkani u arkayay fursad wax laga qaban karo dhibaatooyinkaasi haddii la muujiyo midnimo, wada shaqayn iyo iskaashi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahad celiyey Boqor Salmaan bin Cabdulcasiis martigelinta sare ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa tan iyo markii ay soo gaareen dhulka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Geesta kalena, dhalinyarada Soomaalida Maraykanka ayaa islaynaya, iyadoo cabsi xooggan ay soo wajahday waalidiinta. Waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa walaac xoogan ka qaba dilal ay dhalinyarada isu geysanayaan oo dib usoo cusboonaaday, iyadoo hadda ay jirto cabsi dheeriya. Khudbaddii Jimcihii shalay laga jeediyey masjidka Abuubakar ee magaalada Minneapolis ayaa looga hadlay arrintan, waxaana Alla looga baryey in uu kala maslaxo dhalinyarada Soomaalida ah ee isu soo jeestay inay islaayaan. Bishii May ee dhammaatay waxaa dhacday sideed toogasho ah, waxaana la dilay laba wiil oo ka mid ah Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota. 16-kii bishii lasoo dhaafay waxaa magaalada Minnesota lagu dilay wiil lagu magacaabi jiray Shucayb Aadan, kaasoo sida la sheegay sanadkii lasoo dhaafay dhameeyey waxbarashada jaamacadda. 31-dii May saqdii dhexe habeenkii Jimcaha waxaa sidoo kale la dilay Xasan Ibraahim oo da'diisa lagu sheegay 26 sano jir. Dilalkan oo mar kale hakad galay ayaa hadda dib usoo cusboonaaday, waxaana la sheegayaa in dhalintu koox koox ay isu dilayaan, iyadoo mararka qaarna isu bartilmaameedsada xaafad xaafad. Waxaa sii kordhaya walwalka ay arrintan ku hayso jaaliyadda Soomaalida Maraykanka. Cabsida ugu weyn ee hadda laga qabo ayaa ah in la gelayo xilligii kulaylaha oo iskuullada la xirayo, dhalinyaraduna ay isu helayaan firaaqa buuxda. Ma jiro dadaal muuqda oo loogu jiro sidii xal loogu heli lahaa dhibaatadan, maadaama aan la ogeyn meel loogu hagaago, islamarkaana aysan jirin kooxo ishor fadhiya oo lala hadlo. Waalidiinta iyo ehelada dhallinyarada ayaa si kadiis ah u maqla in wiilkooda la dilay, iyagoo aan garanayn sababta iyo cidda falkaasi geysatay toona. Maamulaha masaajidka Abuubakar ee magaalada Minneapolis, Cabdulaahi Faarax, ayaa BBC du u sheegay in loo baahan yahay in dadaal la isku wada kaashado. "Xaqiiqdii waxaa nagu soo wajahan dhibaato weyn, bulshadana waxaa laga maarmaan ah inay u kacdo ee si guud isugu kaashata xalka, maxaa yeelay ma awoodi karno in habeen walba ay guri tacsi taallo oo hooyo ama aabbo ay ooyaan," ayuu yidhi. Sidoo kale Maxamed Shucayb oo ka mid ahaa bulshada Soomaalida ee gobolkaas ayaa ka hadlay sababaha keenay arrintan. "Dhibaatada ku saabsan dhalinyarada Soomaalida ee islaynaya runtii waa mid qoto dheer oo xidido badan leh, sababo badanna ay sababaha keenay waxaa ugu waaweyn shaqa la'aanta haysata da'yarta iyo tarbiyada oo yar, waayo waxaa laga yaabaa badankood in ay soo korisay hooyo keliya," ayuu yidhi. Dhalinyarada Soomaalida ee ku nool dalalka qurbaha ayaa laga soo tabiyaa dhacdooyin noocan ah. Wadamada kale ee dhibaatada ka jirta waxaa ka mid ah dalka Ingiriiska. Jaaliyadda Soomaalida ma kasii jeedaa xal u raadinta arrintan? Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis iyo qaybaha kale ee gobolka ayaa lagu dhaliilsan yahay in aysan sidii loo baahnaa ugu istaagin wax ka qabashada dhibaatadaasi. Waxgaradkii culimaadudiinka ku nool gobolkaasi ayaa lagu booriyey inay isu taagaan badbaadinta da'yarta ayna kaashadaan laamaha amniga. Laamaha ammaanka oo dabagal ku haya dhacdooyinkan ayaa xabsiga u taxaabay dad lala xiriirinaya arrimahan oo hadda su'aale ay weydiinayaan. Ku dhowaad 10 sano ka hor ayay dilalka Soomaalida dhexdooda ku badnaayeen gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu ku badan yihiin. Hase ahaatee, dadaallo badan oo la sameeyey awgood ayay dilalkaasi u yaraadeen.
inkastoo hadda mar kale ay soo xoogaysanayaan. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa cambaaraysay dilkii Khayre loogu geystay magaalada Gaalkacyo. War-saxaafadeed ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa si kulul loogu cambaareeyey dilkii dhowaan magaalada Gaalkacyo loogu geystay mid ka mid ah shaqaalaha qaran ee Qaramada Midoobay uga howlgala Soomaaliya. Resident Nega oo ah madaxa xafiiska howlgalka Qaramada Midoobay ee caawinta Soomaaliya, ahna ku-xigeenka wakiilka gaarka ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, waxa uu si adag u cambaareynayaa dilka loo geystay Maxamed Cabdi Khayre xilli uu shalay maqribkii ka soo baxay masaajid ku yaala magaalada Gaalkacyo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed soo baxay maanta oo ah 1da bisha Juunyo. Ma jirto koox ilaa iyo hadda sheegatay mas-uuliyadda dilka Khayre oo islamarkiiba isbitaalka loola cararay, balse goor dambe u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. "Waxaan ka baroor diiqaynaa geerida Mister Khayre oo si howlkarnimo ah uga shaqaynaya qaybta amniga iyo badbaadada ee xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ayuu yidhi Mister Sanega oo ku saxiixnaa war-saxaafadeedka. Isagoo hadalkiisa sii wada ayuu intaas raaciyey: "Waxaan ku boorinaynaa laamaha ammaanka inay dadaal dheeraad ah ku bixiyaan sidii loo soo qaban lahaa raggii hubaysnaa ee mas-uulka ka ahaa dilka loo geystay shaqaalaheenna dhiiranaanta lahaa ee naftiisa halista u geliyey badbaadinta shaqaalaha Qaramada Midoobay ee saldhigoodu yahay magaalada Gaalkacyo. Guud ahaan howlwadeenada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay tacsi tiiraanyanla u dirayaan qoyskii asxaabta Mister Khayre." Maxamed Cabdi Khayre oo ku magac dheeraa Fiimto ayaa ahaa wakiilka dhinaca amniga ee xafiiska Qaramada Midoobay ee Galmudug. Weli ma jiro wax war ah ay saraakiisha laamaha ammaanka Galmudug ka soo saareen dilka ninkaasi, balse ciidanka amniga ayaa lagu soo warramayaa inay wadaan howlgallo ay ku raadinayaan dadkii falkaasi geystay. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Kim ayaa la sheegay inuu laayay mas-uuliyiinta u qaabilsanaa wadahadallada Maraykanka. Qaar ka mid a warbaahinta caalamka ayaa si weyn uga hadlaysa warbixin cusub oo sheegaysa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un in uu laayay inta badan hogaamiyaasha u qaabilsanaa wadahadallada Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Waxaa la xaqiijiyey in la dilay wakiilkii gaarka ahaa ee North Korea u qaabilsanaa wadahadallada ee ka dhacay magaalada Hanoi ee dalka Vietnam 28 Februaayo 2019. Ninka la dilay oo lagu magacaabo Kim Yong Chol ayaa ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga xisbiga shaqaalaha ee uu hogaamiyo Kim Jong Un. Ilo muhiim ayaa xaqiijiyey in sidoo kale la toogtay afar mas-uul oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Waqooyiga Kuuriya. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim ayaa ku eedeeyey in dadka uu laayay ay u basaaseen dalka Maraykanka xog muhiima, islamarkaana ay sabab u ahaayeen fashilkii ku yimid shirkii Kim iyo Trump ee dalka Vietnam. Ku dhowaad 10 ruux oo uu ka mid yahay tarjumaankii Kim xilligii wadaxaajoodka oo lagu eedeeyey in ay wada shaqeyn la yeesheen raggii la dilay ayaa xabsiga loo taxaabay. Ugu dambeynna, toogasho ka dhacday Maraykanka ayaa dad badan lagu laayay. Ugu yaraan 12 ruux ayaa ku dhimatay toogasho Jimcihii ka dhacday dhismooyin ay dowladda leedahay oo ku yaala gobolka Virginia ee dalka Maraykanka. Boolisku waxa ay sheegeen in qofka looga shakisan yahay uu ahaa shaqaale ka howlgeli jiray magaalada Virginia Beach, islamarkaana si aan kala sooc lahayn uu rasaas ugu furay dhismaha. Ninkan hubaysnaa ayaa markii dambe ku dhintay rasaas ay boolisku isweydaarsadeen. Saraakiisha booliska ayaa waxay sheegeen in hal askari uu israsaasintaasi uga dhaawacmay. Haddaba, sidee u dhacday toogashada? Weerarka ayaa bilaabmay 4ta galabnimo xilliga Maraykanka, waxaana uu ka dhacay Virginia Beach, halkaas ay ku yaalaan tiro dhismooyinka dowladda ah. Goobta ayaa waxaa xiray booliska, islamarkaana shaqaalaha ayaa halkaasi laga daadgureynayay. "Waxaan maqlay dadka oo qaylinaya," ayuu yidhi Megan Benton oo ah maamul ku-xigeenka dhismaha la weeraray. Mid ka mid ah dadka la toogtay ayaa waxaa lagu toogtay gudaha gaarigiisa, halka inta kale meydkooda laga dhex helay saddex dabaq oo ka mid ah dhismaha uu weerarka ka dhacay, waxaana sidaas sheegay madaxa booliska James Kefera. Madaxa booliska ayaa sidoo kale sheegay in goobta falka uu ka dhacay ay ahayd meel argagax leh oo lagu tilmaami karo goob dagaal. Ilaa iyo iminka lama shaacin cidda ay yihiin 12-ka qof ee toogashada lagu dilay. James Kafera, madaxa booliska, ayaa sidoo kale sheegay in magaca qofka laga shakisan yahay ay shaacin doonaan oo keliya marka lagu wargeliyo qoysaska dhibanayaasha. Guud ahaan, war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, subscribe saar oo ka mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka aanu halkan ku baahino. Ku mahadsanid in aad nagu soo biirtay.